بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي أحباب قلبي، salaan qaali ah oo aada u sharaf badan baa hawada inii soo marinaya meel weliba aa adduunka ka joogtaan, asxaabteena qaaliga ah. Bacdi salaam, kusoo dhawaada channelkiina Marwo Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan Ilaah subxaana watacaala inigaga rajeynayaa meel weliba aad joogtaan. Rabbiga raxmaanka ah ee raxiimka ah ee naxariista badan ee wanaagsan ha inu barakeeyo, ha inu xifdiyo. Soo dhadhawaada asxaabteena qaaliga. Maanta waxaa rabaa inaa inila wadaago qureec yar, maasha Allah, oo aada u fudud oo aadna u macaan oo time badan aan kaa cuneynin. Hadda samee, hore maxay ahaydee kadib lee tahay oo reerka dhan ee aada uga helayaan, maasha Allah. Maxay ahaydee, ka raali ahaada codkayga hadduu waaweyn yahay. Waa waqti hore, subax hore, aroori hadda dhawaa soo toosay, waa salaada subaxaa dukaday, alxamdulilaah. Ilaahay mahad u sugnaatay oo caafimaad maxay ahayd igu soo kiciyey. Kadib toosaa jikada hore kasoo galay. Marka waxaa is iri walaalahaane la qeybso. Maanta Sunday waaye, waa qureec yaroo fudud, caruurta aada u jecel yihiin, alxamdulilaah. Inta waxaa ku haystaa waa bur, burka caadiga ah isticmaalna canjeeladii wax waliba aan ka sameysano. Qamiir muu leeyahay? May, qamiir ma lahan. Waxaan kusoo dara wax yaroo milix ah. Inta waxaa ku haystaa baking powder, qaadada yarta ah, qaadada weynta oo maxay ah oo yeast ah ama leebet saa u taqaano. Intan waxaa ku haystaa 3 malqaacadood oo sonkora. Marka sonkorta mar waliba adigaa xakumo, waa ka badsan kartaa, waa ku yareysan kartaa ama waaba iska dayn kartaa, wax mushkila ma lahan. Iyo waxaa xaggan ku haystaa xabad oo beyt ah sida ujeedaan, iyo qaadada yarta halfkeeda oo vanilla ah. Iyo intan waxaa ku haystaa, maxaa la dhahaa, orangeda ama burtuqaalka, ma aragteen? Waxaa sameeyey waa hoole, qolofkeeda saraa qaatay, waataasaa, waan hoolay, qolofkeeda sare waaye ama diirkeeda sare. Maasha Allah, aada u jeclahay. Waxaa hadda aa sameysanayna caraf uu ka dhigayaa, waa isticmaali kartaa. Waxaa hadda aa sameysaneynana waa pancake oo kale, laakiin pancake waxyaabihii laga sameynaya xoogaa wuu ka yara duwan yahay, laakiin saas camal oo kaleeto uun weeyaan. Xaggana waxaa ku haystaa semolina waaye. Semolinadana waxaa haystaa koob waaye oo semolina ah, semolina oo koob ah. Kana laba waxaa waaye koob, waa laba bakeeri iyo bakeeri oo semolina ah. Marka inta adig kugu filan aa mar weliba insha Allah aa sameysanaysa haddii Ilaah subxaana watacaala dhaho. Iyo waxaa kaloo xaggan ku haystaa, xabiibaatii, caanaa haystaa. Caanaha way yara diir, maxay ahayd, diiran yihiin. Marka hadda alaabteena isku dardarsaneynaa, ila socda xabiibaatii insha Allah. Waxaa soo qaatay mashiin ama qalaado sidaa u garanayso. Waxaa ku shubayaa xabadii oo beydka waa ama ukunta. Bismillaah. Khamiirsadii waaye, yeastidii, sonkor, baking powderkii iyo vanilahii iyo orangedii insha Allah. Sidoo kale waxaa ku dareynaa caanaha. Ani caanaha waxaa u baahanahay taqriiban, maxaa la dhahaa, 3 koob. Waxaan kaloo ku dareynaa semolinadii waaye. Hal maraa yacni isku wada geenaynaa, easy waaye, hal mar shiid ya. Sidoo kale waxaa ku dareynaa burkii. Bismillaah. Waa shiidaneynaa marka. Bismillaah. Bismillaah, waa soo shiidanay sidaa ujeedaanba alaabteenii. Baaquligaa soo qaata, baaquligaa ku shubeynaa, waa kaasaa, maasha Allah. Marka waxaa sameynayaa wax yar adiga 5 minute ilaa maxay ahayd 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo aa meel yara dhigayaa bes insha Allah. Kadibna waa sameysanaynaa hadduu Ilaah subxaana watacaala uu inoo idmo. 5 minute kadib waa isku soo laabanay. Hadda waxaan sameynaynaa insha Allah, waa dubaneynaa. Marka Waxaa ku haystaa wax yar oo subag ah, subag oo xoolaha, maxaa la dhahaa, subag lo inta ku haystaa. Maasha Allah, aada u caraf badan yahay. Marka haddaa rabta butter waa isticmaali kartaa ama saliid. Saasaa uma marinaysaa birtii aad dabka soo saaratay. Marka waxaa sameyneynaa, bismillaah. Waxyaraa ku dareynaa marka. Dabkana laazim waaye inaa u gaabisaa, haddii kale waxay noqonaysaa hoosuu kaaga gubanayaa, dhexdana wuxuu kaa noqonaa hadhow qayriin. Marka laazim waa dabka u gaabiya insha Allah. Bismillaah. Marka waxaa sameyneynaa dhanka kaleeta aa u rogeynaa. Waan ka qaadeynaa marka, maasha Allah. Haddana sidii oo kale waxaan sameyneynaa, cafwan, wax yar waxaan marineynaa subagii ah. Qaadadaa marka saa ugu yara bixineynaa, ugu kala bixineynaa. Dhanka kale u rogeynaa haddana. Waa kaasaa, maasha Allah, kalarkaasaa la rabaa inuu qaato oo quruxda badan leh. Dahabi dahabi waaye. Ma aqaan kaamirada hadday daag inigaga dhigaysa, laakiin waa kalar yar oo dahabi ah oo furan, maasha Allah. Soo qaadii marka half waa inaa ku shubtaa. Ani qiyaasta aa raba intaas waaye, qaado iyo maxay ahayde iyo in yaroo half ah. Xabiibaati, waa kana midii kaleetana, maasha Allah, saani kusoo baxday. Marka insha Allah markaan soo dhameeyo baa maxay ahayde isku soo laabaneynaa. Hadda dhowr xabaa dubay sidaa ujeedaan, waan soo dhameynaa. Hadduu Ilaah subxaana watacaala ii saamaxo kadib waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Xabiibaatii, waatana markaan soo dhameysanay qureecdeeni sise kasoo baxday, midba midda kale ka qurxan, maasha Allah. Jileec haddana ujeedaan, lagama sheekeyn karaayo. Ani Ilaahay markiis pancake-ga kanaaba ka jeclahayba, maasha Allah, oo somaliinada haysta asaga dhan waxaa ku dhahay jileec doolisho doolisho camal waa, maasha Allah. Caruurtana aaday uga helayaan insha Allah, u sameeya, idinkana waa ka helaysaan. Hadda maxaa la dhahaa, laba xabaa soo ridanaa, malabaa ku darsanaysaan, inaba caadi ma aha. Maasha Allah, waxaan soo saartay strawberry, maxay ahayd oo kaleeta iyo blackberry. Intana waxaa ku haystaa sokorta oo budada ah. Waxaan kusoo shubtan kan oo waxa lagu miiro, saasaa korka uga shubeynaa insha Allah. Yacni waxaa jeceshahay markaas aa haysataa ku darsan kartaa, waxaa ku darsan kartaa, ku cuni kartaa moosaa ku cuni kartaa, yaa wixii aa helayso. Waxaan kaloo ku darayaa insha Allah, maxaa la dhahaa, casal ama malab. Lagama sheekeyn karaayaa ini dhahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aada uga heleysaan. Caruurta waxaa ina yiri haddaa u sameysaan aada inigaga duceynayaan iyo faamilka oo dhan. Waa ujeedaan quruxdiisa, maasha Allah.
Marka inaad ka heshaan aa rajeynayaa. Sida hore u sheegayba, waxaad jeceshahay oo sharaxaad ee waxaad jeceshahay aa ku cuni kartaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka insha Allah xabiibaatii, haddii aa ka heshaan, waxaan iniga codsanayaa inaad like inoo sameysaan, asxaabtaadana aa usii share garayso haddii aa ka hesho, si ayagana ay uga faa'iidaystaan. Maxay ahayd oo kaleeto, haddii ay nagu cusub tahana, please waxaa kaa codsaneynaa inaad subscribe inoo sameyso. Gacmo furan kusoo dhawow. Maxaa la dhahaa, waxyaaba badanaa channelka buuxaan insha Allah, haddii cunto ahaan lahayd, haddii caafimaad ahaan lahayd, isqurxin ahaan lahayd, dib ugu laabo. Marka kheer iyo baraka ah meel weliba aad joogtaan, Ilaahayga raxmaanka ee raxiimka ee naxariista badan ee wanaagsan inigaga rajeynaya inuu ina xifdiyo oo ini barakeeyo. Qof weliba meesha uu ka ooman yahay, Ilaahi subxaana watacaala ha ka baahi tiro. Qof weliba wuxuu tabanayo, Ilaahi subxaana watacaala ha ka baahi tiro. Intii xanuunsan, Ilaahi subxaana watacaala ha inoo caafiyo. Kuwii mar weliba wixii xaq ah iyo wixii wanaagsan ee isfaro, Ilaahay ha inaga dhigo. Kuwii xumaanta ku fogaado, Ilaah subxaana watacaala ha inaga dhigo. Kheyr iyo barakah ah meel weliba aad joogtaan inii rajeynayaa. Wajazaakum Allahu janna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fi amaan illaah axbaab galbi.